Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar oo kulan ku yeeshay magaalada Dooxa, lana sheegay in ay ka wada hadleen heshiiskii uu dhowaan saxiixay wasiirka badroolka ee dowladda Soomaaliya, xilli dowladda Qatar ay ka carootay heshiiskaasi la xidhiidhay shidaal baaris laga sameynayo gudaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo fiisaha dalkugalka u diiday wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo qeyb ka ahaa socdaalka la qorsheeyey in Biixi uu ku tago magaalada Washington. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shaaca ka qaaday cidda bixisay amarka looga hor istaagay garoonka Aadan Cadde, soona faagay siro badan oo ku saabsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayay abaaraha kasii daraya ee waddanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyo dowladda Ukraine oo nolol ku qabatay sargaal caan ah oo ka tirsan ciidamada Ruushka. Wararkii ugu dambeeyay ee colaadda dalka Ukraine ayaa daawan doontaan. Qodobadaasi iyo wixii soo raaca ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne sidaasi nala ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa kulan saacado badan qaatay waxa ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada ee magaalada Dooxa, kaasi oo lagu tilmaamay inuu ahaa kulan miradhala. Kulanka ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Maxamed Al Thani ayaana looga wada hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Qatar, iyadoo sidoo kale la sheegay in lagu soo hadal qaaday heshiiskii dhowaan wasiirka wasaaradda badroolka ee dowladda Soomaaliya uu la saxiixday shirikadda laga leeyahay dalka Maraykanka, kaasi oo la xiriiray shidaal baaris laga sameynayo gudaha Soomaaliya, arrinkaasi oo la sheegay inaysan jeclaysan dowladda Qatar. Qoraal lagu soo daabacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si diiran loogu soo dhoweeyey golaha amiirka dowladda aynu walaalaha nahay ee Qatar ayaa halkaasi kula yeeshay wadahadallo wax ku ool ah amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Maxamed Al Thani. Madaxweynaha iyo amiirka ayaa isla gartay dhammaystirka mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka wado Soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib u soo kabashada dhaqaalaha guud ee dalkeenna, isku socodka badeecadaha iyo dadweynaha, horumarinta waxbarashada hoose dhexe ee Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim ayaa kulankooda ku lafaguray arrimo dhowr ah oo ku saabsan aayaha iyo miradhalka xiriirka labada dal iyo danaha wadajirka ah ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka gobolka, si loo sii xoojiyo iskaashiga mugga weyn ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Maxamed Al Thani oo madaxweynaha iyo wafdigooda uga mahad celiyey ajiibidda martiqaadkii ay u fidiyeen ayaa soo dhoweeyey in dowladdiisu ay door weyn ka qaadato gurmadka abaaraha ka jira dalkeenna, iyadoo mudnaanta la siin doono gurmadka degdega ah iyo xalka waara oo ay ka mid yihiin maalgelinta beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga iyo fursado shaqa abuur oo loo sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed, xalna u noqonaya abaaraha soo laalaabtay ee dalkeenna. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo wafdigiisa ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Khaliif Cabdi Cumar.
Iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Ciise iyo danjiraheenna inoo fadhiya dalka Qatar Mudane Cabdirasaaq Faarax Cali ayaa uga mahad celiyay amiirka iyo golihiisa soo dhoweynta wanaagsan, doorka dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed iyo fulinta mashaariicda dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo dardargelinta howlaha dib u dhiska Soomaaliya. Xubno ka agdhow kulanka ay magaalada Dooxa ku yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa u sheegay warbaahinta in la isla soo qaaday heshiiskii dhowaan wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya uu kula saxiixday magaalada London shirikadda Coastline ee laga leeyahay dalka Maraykanka, kaasi oo la xidhiidhay in ay shidaal baaris ka samayso gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa muddo dheer ku fakaraysay inay gacanta ku dhigto kheyraadka ku jira Soomaaliya, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xiriirka dhow ee ay la leedahay dowladda dhexe ee Muqdisho, waxaana la tilmaamay inay ka carootay markii uu soo baxay heshiiskaasi, inkastoo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooblaba ay ka hor yimaadeen. Wararka qaar ayaaba sheegaya in dowladda Qatar ay kaalin weyn ku lahayd in madaxweyne Farmaajo uu gaashaanka u daruuro heshiiskaasi, iyadoo uu tilmaamay wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya inuu markii hore wax ka ogaa madaxweyne Farmaajo gelidda heshiiskaasi. Dowladda Qatar waxay doonaysaa in shirkada ay iyadu saami ku leedahay oo ka shaqeeya dhanka shidaal baarista in lagu wareejiyo markaasi ama la siiyo qandaraaska shidaal baarista ee Soomaaliya, waxaana markaasi lama filaan ku noqday heshiiska ay dowladda Soomaaliya la gashay shirikada laga leeyahay dalka Maraykanka markii uu sidaasi soo daabacay wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa markiiba warqad ka soo saaray heshiiskaasi, isagoo ku tilmaamay mid baadil ah oo aan sharci ku salaysnayn. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kol hore isaga qudhiisa lagu casuumay magaalada Dooxa ee dalka Qatar lana soo kulmay amiirka dalkaasi ayaa sidoo kale dhankiisa ka hor yimid heshiiska uu galay wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya. Safarka uu haatan madaxweyne Farmaajo ku tegay magaalada Dooxa ayaa ku yimid martiqaad rasmiya uu ka helay xukuumadda dalkaasi, waxaana wararka qaar ay sheegeen in ujeedada martiqaadka ay qeyb ka tahay sidii loogala hadli lahaa madaxweyne Farmaajo qaabka uu ku yimid heshiiska lala galay shirikadda Coastline, oo iyada qudheedu aan weli ka harin heshiiska, sheegtayna in ay ka warsugayso baaritaanka ay wado xeer ilaalinta Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad nagala socotaan. Haddana aynu eegno Somaliland. Wasiire ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa safaaradda Maraykanka ee dalka Jabuuti waxay u diiday inay siiso fiisaha dalkugalka ay ku tegi lahaayeen magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka, iyagoo qeyb ka ah wafdiga madaxweyne Muuse Biixi ee la filayo in horaanta bishani ay tagaan dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno wafdiga uu hogaaminayo oo ka tirsan xukuumaddiisa ayaa la filayaa inay dhowaan socdaal shaqo ugu baxaan dalka Maraykanka, kaasi oo noqonaya safarkii koowaad ee uu madaxweyne Biixi intii uu xilka hayay uu ugu baxo dalka Maraykanka iyo guud ahaanba dalalka reer galbeedka. Madaxweyne Biixi ayaa socdaalkiisa uu ku tegayo dalka Maraykanka horaanta bishan hadda aynu ku guda jirno ee Maaj 2022 waxay xogaha ay ka heshay warbaahintu sheegayaan inay ku wehlin doonaan safarkiisa saddex xubnood oo ka mid ah golihiisa wasiirada, kuwaasi uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd Maxamuud iyo Sacad Cali Shire iyo sidoo kale xubin kale oo ka mid ah golaha wasiirada. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Kore iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo la filayay inay madaxweynaha u raacaan safarka dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay ka baaqdeen kadib markii ay safaaradda Maraykanku ku leeyahay dalka Jabuuti oo dhowaan ay tageen xubnaha wafdigani ay u diiday inay siiso fiisaha ay ku galayaan dalka Maraykanka. Ma jiro wax hadal oo si rasmiya uga soo baxay xukuumadda Biixi oo la xidhiidha arrintani, hase yeeshee Ilawareedyo rasmiya ayaa warbaahinta u sheegay in safaaradda Maraykanku ay u diiday Wasiir Koore iyo Wasiir Maxamed Kaahin fiisihii dalkugalka Maraykanka, balse lama sheegin sidoo kale sababta ay ugu diiday xubnahaasi una siisay xubnaha kale ee uu ka mid yahay Madaxweyne Biixi, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan socdaal ku tegay dalka Jabuuti si uu u booqdo safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada caasimadda ah ee Jabuuti, ugana soo qaato dukumeentiyada iyo fiisaha uu ku tegayo dalka Maraykanka. Waxaana xilligaasi qayb ka ahaa wafdiga xubno kale oo doonayay inay Madaxweyne Biixi u raacaan dalka Maraykanka. Waa hagaag, Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa shaaciyey cidda ka hor istaagtay inuu ka duulo ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu ka mid ahaa murashaxiinta u tartamaysa mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee doorashadiisu ay ka dhacayso maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in duuliyihii diyaaraddii uu raaci lahaa uu u sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka soo fulay amarka loogu diiday inuu u duulo magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa marka uu la hadlayay warbaahinta waxaa laga dheehan karay carada uu ka qabay is-hor istaagga loogu diiday inuu u dhoofo magaalada Baydhabo. Isagoo hadlayay waxa uu yidhi: "Anigu waxaan doonayay inaan aado magaalada Baydhabo maadaama kursiga reerkaygu ku calaamadaysan yihiin ee Hob 261 la soo dhejiyey, tolkayguna ay ii yeereen inaan Baydhabo imaado. Markii aan doonayay diyaaradda inaan raaco ayaa laga soo amray magaalada Baydhabo in aan laysoo qaadi karin. Duuliyihii ayaana igu wargeliyey in loo sheegay inuusan qayb ka noqon karin safarka ay diyaaraddaasi ku tegayso magaalada Baydhabo." Is-hor istaagga lagu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku soo aadaya saacadown kadib markii wasaaradda amniga Soomaaliya ay u fasaxday inuu u ambabaxo magaalada Baydhabo, waxaana loo ogolaaday hub fudud, gaar ahaan 7 qori oo AK-47 ah, 7 buskooladood, balse waxaa tallaabadani ka hor yimid maamulka Lafta Gareen oo soo saaray amarka lagu celiyey diyaaradda. Arrintani ayaa dhalisay dood xooggan iyo hadalhayn, waxaana si aad ah loogu cambaareeyey Lafta Gareen inuu Baydhabo u diido madaxweynihii isaga ka horreeyay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo Shariif Xasan uu ka mid yahay mucaaridka, haddana waa aasaasihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii ugu horreeyay ee maamulkaasi. Si kastaba, xayiraada lagu sameeyey socdaalka Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa daba socoto go'aamo horey loogu hor istaagay siyaasiyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka oo loo diiday inuu tago magaalada Baraawe, halkaasi oo ay ka dhacaysay doorashada kursiga reerkiisa oo doonayay inuu u tartamo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey loogu eedeyn jiray inay ayriboorka Aadan Cadde ku hor istaagto siyaasiyiinta aysan doonayn inay ka qayb galaan tartanka kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Hase yeeshee markani madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa si aan leexleexad lahayn waxa uu u sheegay in Lafta Gareen uu bixiyey amarka lagu hor istaagay inuu ka dhoofo ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana muuqata in hadda la bedelay qorshihii Aadan Cadde looga hor istaagayay siyaasiyiinta xildoonka ah, islamarkaana lagala hadlayo dhanka maamul goboleedka, iyadoo diyaaradda lagu wargelinayo in aysan soo qaadi karin siyaasigaasi. Tani waxay horey ugu dhacday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo markaasi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku wargeliyey diyaaradda in aysan kasoo dejin karin magaalada Dhuusamareeb. Wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa si dhow la shaqaynaysay Shariif Xasan Sheekh Aadan si uu uga baxo ayriboorka Aadan Cadde, waxaana ay u ogolaatay inuu hubiyo askar kala dhoofo ayriboorka Aadan Cadde, taasi oo horey looga digay khatarna ku ah amniga ayriboorka.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sanadkani markaasi doorashada golaha shacabka, gaar ahaana xubnaha lagu doortay Koonfur Galbeed, waxa uu kusoo saaray dhammaanba shakhsiyaadkii isaga uu la doonayay, isagoo xeelado kala duwanna daaqada uga saaray dhammaanba dad magaca ku leh siyaasadda Koonfur Galbeed oo doonayay kuraasta golaha shacabka. Dadka la daadoomiyey waxaa ka mid ah afhayeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo isaga looba diiday shahaadada murashaxnimo inuu qaato isagoo ku sugan magaalada Baydhabo. Waa hagaag. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa guddoomiyey shir ay yeesheen guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, kaasi oo diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha gurmadka ee loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. Shirka uu hogaaminayay Mahdi Maxamed Guuleed ayaa looga hadlay arrimaha abaaraha, waxaana diiradda la saaray sidii gurmada loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed kuwooda tabarta daran xilligani ayna suuragal tahay in abaartu ay galaafato. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa Muqdisho ka daafuray mashruuca taakulaynta abaaraha Soomaaliya, kaasi oo loogu magac daray Boqor Salmaanka dalka Sacuudi Carabiya. Mashruucaas ayaa loogu talagalay in lagu taakuleeyo dadka ay abaartu saamaysay xilli dalka ay ka jirto abaar saamaysay dad iyo duunyaba, xaaluf ba'anna ku qabatay reer miyiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddigani gurmadka abaaraha, kuwaasi oo ka kooban golaha wasiirada xukuumadda iyo qaar ka mida bulshada rayidka, waxaana ay durbo bilaabeen sidii dadka abaaruhu ay saameeyeen loo gaarsiin lahaa gurmad degdega oo ay biyaha iyo cunnadu ugu horeeyaan. Gobollo badan oo ka mid ah dalka waxaa si xoogan u saameeyey abaarta, iyada oo dad badani ay kasoo barakaceen dhinaca miyiga soona galeen magaalooyinka. Ciidamada dalka Ukraine ayaa nolosha ku qabtay duuliyo sare oo caan ah una dhashay dalka Ruushka, kaasi oo horay uga qayb galay duqeymihii ka dhacay dalka Suuriya ee lagu xasuuqay shacabka waddankaasi. Madaxweyne Bashaar al Asad ayaana guddoonsiiyey bilado iyo hadiyado, maadaama isagoo difaacaya xukuumaddiisa uu xasuuqay shacbiga Suuriya. Duuliyahani waxaa lagu magacaabaa Krasnoyartizov, waxaana la qabtay kadib markii lasoo riday diyaaraddii uu ku duqeynayay waddanka Ukraine. Dhowaan ayay ciidamada Ukraine dileen jenaraal sare oo u dhashay dalka Ruushka, kaasi oo horay uga howlgalayay waddanka Suuriya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine ayaa shaacisay warbixinteeda maalinlaha ee ku saabsan dagaalka Ukraine, waxayna sheegtay inay burburisay 88 ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Ruushka tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Waxaan gacanta ku dhignay tiro ka mid ah duuliyaasha Ruushka. Milatariga Ukraine waxa ay difaacayaan magaalada dekada leh ee Mariupol. Waxaan Ruushka ka qabsanay qalab badan. Ciidamada Ruushka waxa ay ku niyad jabeen iska caabinta xooggan ee uga imaanaysa dhanka xoogaga Ukraine, ayaa lagu yidhi warbixinta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine. Dhinaca kalena, sawiro laga soo qaaday duuliyaha la qabtay ayaa muujinaya isagoo dhaawac xooggan uu ka muuqdo, ciidamaduna ay gacanta ku hayaan, ka gadaal markii dhulka lasoo bilqay diyaaradii uu watay oo maalmahanba duqeymo xooggan ku haysay ciidda dalka Ukraine. Duuliyahani waa sargaal sare oo xilfadda Duuliyahani u dhashay dalka Ruushka waa sargaal ka tirsan ciidamada cirka oo xilfad gaara u leh duqeymaha la fuliyo iyo sidoo kale qaabka ay diyaaraduhu uga weecdaan hubka looga soo ganayo dhinaca dhulka. Dhanka kalena, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u hanjabay jiritaanka dalnimo ee Ukraine xilli duulaanka ciidamadiisu ay ka wadaan dalkaasi dariska la ah uu wajahayo iska caabin xooggan, islamarkaana dhaqaalaha dalkiisa ay cunaha qabteen wadamada reer galbeedka. Dadaaladii ugu dambeeyey ee Moscow looga hakinayo dhaqaalaha adduunka ayaa shirikadaha nidaamka lacagaha la iskugu diro ee Visa iyo Mastercard ee fadhigoodu yahay Maraykanka waxay ku dhawaaqeen inay hakiyeen howlahoodii dhanka Ruushka ka socday. Mas-uuliyiinta Ukraine waa inay fahmaan in haddii ay sii wadaan waxay samaynayaan inay su-aal gelinayaan mustaqbalka dalnimo ee Ukraine, ayuu yidhi madaxweyne Vladimir Putin. Taasi waxay u muuqatay joojiya iska caabinta aad nagu samaynaysaan oo isdhiiba, haddii kale Waxaanu soo fasaxaynaa hubka culus ee aynu gadaal u hayno, kaasi oo burburin doona dhammaanba magaalooyinka dalka Ukraine. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.